Aanay jirin ayay ka tagtay. Cid ilaa hadda buuxisaa ma jirto. 52-kaa calanee maanta muslimiintu way leeyihiin, keenana ku daro iska oraya. Cid buuxin karta faraaqa intaa leega laga tegay lama hayo. Bal xataa cid ee isku dayday markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday ee uu Maraykanku goostay ama u caddaatay inuu isagu adduunkii dee gacanta ku dhigay, ayaa doomaha dagaalka doon ka mida waxay soo fadhiisatay qanaatu Suways, Suez Canal ay soo fadhiisatay. Waxaa saarnaa madaxweynihii Maraykanka markaas ayaa saarnaa. Wuu diiday inuu ka soo daadego oo uu cagaha uu dul dhigo qanaatu Suways. Doontii buu dul saarnaa, doontuna badda ayay joogtay. Kuma soo dhaadhici karo oo dhulka uma soo dhaadhici karo oo dhulka markaa Ingiriis baa haystay oo gumaystihii Ingiriiska Masar haystay. Marka asiyaada Britania saddex nin buu u yeedhay. Baara qooyinkiina wax baarbaaro, baara warkaas waad heli doontaane. Ismaaciil, baara, waad heli doontaane, baara insha Allah. Saddex nin buu u yeedhay. Laba nin waxay is yidhaahdeen adeer waa la hayaa, midna ma hayno. Ya reer tarjumaano adeer, labada waa la helay, midna lama hayo. Ninkuu u yeedhay waa Boqor Faaruuq, waa ninkii Masar maxay ka ahaa boqorka. Wuxuu u galay isaga oo dharkii ciidanka xiran oo weliba admiraal, kuwan abaaduulayaasha ciidanka badda ayuu maxaytoor u galay. Way wada hadleen. Wuxuu yidhi Boqor Faaruq, wuxuu yidhi dowla Cusmaaniya way burburtay, anaa isku dhigaya buu yidhi khaliifatu muslimiin, positionka anaa buuxinaye, sidaasaan u socdaaye igu ogow buu yidhi. Timirtii horeba loo dabwaa, timirtii horeba iminkaanu 20 sano hore ka takhallusnay tii hore, ma adigaa durtaba hore usoo fadhiistay yaa Albani. Boqor waxaan doonayaa buu yidhi khilaafatu muslimiin, anigu inay Qaahirada inay noqoto caasimatu muslimiin. Warka siifiga uu qadintay shaqada taas waay. 48-kii meelahaasay ahayd. 4 sano kadib waa tii inqilaabka lagu sameeyey, Jamaal Cabdinaasir meesha la wareegay, khaliifa kulaha maxaa kuu dhiman? Halkaasaa laga ambabixiyey ninka. Ninka labaad ee doonta ugu tegey waa Almelik Cabdilcasiis, aasaasaha dowladda Sacuudiga. Boqor Faaruq waa laga hadli karaayo, dee imkale boqortooyo ma haysto, ciduu ku dhintayo, waa nin taariikh ahayd. Baryaa Cabdilcasiis ka hadli kara ee hooya dhashay ile waa tan baashii baa socotay. Cabdilcasiis buu u yeedhay. Nin saddexaad buu u yeedhay. Ninka saddexaadee ugu tegay halkaasay doonta kula kulma mataqaana ha ma maqasheen? Hadda idinku aad idin khuseeya oo dhulkiinu khuseeya oo waddankiinu khuseeya oo siyaasadiinu khuseeya oo taariikhdii dhawidbu khuseeya. Waa Xayle Salaase. Xayle Salaase uu u yeedhay Eisenhower. Waa saddexda nin uu la heshiiyey buu ahaa, warbixinta siinayay. Boqorkii Masar boqor khilaafuu sheegtay, waa laga qaaday. Malik Cabdilcasiis wuxuu yidhi waa la heshiinayaa cid walba, adna waa kula heshiinayaa. Falastiintaa la bixiyana diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay, ha maqnaato boqortooyada ii daada, meeshaan igu ilaali, meeshaan aniga ubadkayga meesha noogu ilaali. Waxaa dhalay laba ilbaxnimo hore oo isku tago kala dambeeyey baa dhalay. Midi waxa weeyaan ilbaxnimadii Greega, midina waa tii ka dambaysay Greega dhaxasho ee Alimbratoriya Alromaniya. Labadaas aqoontoodii iyo fikirkoodii oo la isku daray ayaa maanta dhashay Alxadaara Alaurobiya. Alxadaara Alaurobiya markaad maqashid waa Anglo-Saxon, waa Yurub oo dhan, waa.
Maraykanka iyo Australia. Saddexdaasoo dhan baa lasku leanna waa qoysas ilmaadeera ah. Qaarna Australia qabsadeen, qaarna Maraykanka qabsadeen, inta kalena waxa weeyaan halkan iska sii joogjoogeen. Waay. ليست الحضارة الغربية في القرن العشرين المسيحي وليدة هذه القرون المتأخرة. Marnaba ha u qaadan buu ku yidhi ilbaxnimada reer galbeedka maanta ee qarniga 20aad ee masiixiga iyo ka 21aad ee hadda aynu ku jirno, hamoodin buu ku yidhi, marnaba hamoodin mid quruuntii ugu dambaysay u dhalatay, marnaba hamoodin. بل يرجع تاريخها إلى الآلاف من السنين. Salka waxay ku hayaan kumaakun sano ka hor aqoon soo durugsanayd. فهي الحضارة الغربية maanta سليلة الحضارة اليونانية والحضارة الرومية. Labadaas waa ilmihii iyo dhaladkii ilbaxnimadii Griiga iyo ilbaxnimadii Romanka. Alxadaara labadaas ayaa dhalay. وقد خلفتهما, saddex arrinba way ka dhaxashay ilaa maanta jira. النظام السياسي democratic, waa nidaamkii Griiga Rooma lagu maamuli jiray, way ka dhaxleen. النظام السياسي maanta ma dhalanin qarnigii 18aad, qarnigii 19aad democratic uma imanin, waa nidaam Romaani aho qadiim ah, kaa way dhaxleen, koodii bay la yimaadeen. النظام العقلي، النظام العقلي oo itus oo itaabsii ah, kaana waxay ka dhaxleen falsafadii Roomaanka iyo Griiga. والمدني iyo civic المدنية, saddexdaaba waxay ka dhaxleen ilbaxnimadii awowyaashoodii ayay soo rarteen. Markaa ninka maanta London ama Paris ama Bonn ama New York jooga ama Sydney ee jaamacada maxay toole dhiganaya, marka uu nidaamka siyaasiga rabo inuu u abtiriyo, wuxuu ku celiyaa, wuxuu ka soo bilaabayaa المدينة, madiinatu Roma ayuu ka soo bilaabayaa, markaasuu soo tirinaya ilaa maanta halka ay soo gaadhay. Inankaa jaamiciga is halkaa la dhiganaya ee nidaamkiisa siyaasiga dhowr kun oo sano u abtirinaya, la odhan maayo dib socod baa tahay isaga. Isaga maxay lama odhanayo? Dib u socod baa tahay, dhowr kun oo sano ka hor baa, yani waa salafi, isagu waa salafi, هو سلفي الأوروبي سلفي. ليش سلفي؟ Wixiisii hore ayuu dib ugu noqonaya uu haystaa, ku dhegan yahay u haystaa. Isaga la ceebeyn maayo. Adiga maxaa salafnimada kuu diiday, uga cararaysaa adigu? Taada maxaa kuu diiday? لماذا لا تكون سلفيا adigu oo tiraahid halkii ay ka bilaabatay baan ku celinaya maasha, siduu nebigu kaga tegay baanu rabnay? Ila waa kan isagiiba inanka yaree tayga xidhada meelaha kaaga yimaadaaba waa kan kule. Waa nidaamkiisii siyaasiga ahaa iyo nidaamkii qaab fikirka caqliga ahaa iyo nidaamkiisii madaniga ahaa, intuba muxuu ka yahay? Waa kan dib hee u noqday ee ku faanaya, kaama qarinaya, xataa uu ku faanaya. Plato baa yidhi, Aristo baa yidhi, Aristoteles baa yidhi. Waa raggaasi zamankan ma aha. Adeero, maxaa ku daba dhigay? Adiguna haddaad tiraahid Cumar baa yidhi, Cali baa yidhi, Abu Xaniifa yidhi, ha anigu odhanaya waa dambaysaaniyo xilli horaad ka hadlaysaa. War xilligayga waaba dhow yahay, ka 3000 ee sano iga sii dambeeya, ee iga sii dambeeya ani ee wixiisii soo sheeganaya. Laakiin isagu muu jabin, adigu waad jabtay. Isagu tiisii uu ku faanaya, dadtaadiba ka faanaysa. هذا هو الفرق، هذا هو الفرق. Waaya, السياسي والعقلي والمدني waa kaas, nidaamkii siyaasiga ahaa, nidaamkii falsafada, turaadkii caqliga ahaa, intaasoo idin halkaa ayay maxay toole ka dhaxashay oo wax cusub ma hayso. Waaya, afar qodob buu halkan uu kuugu sheegay, afarta qodob ugu waaweyn ee dhaxleen. خصائص الحضارة الإغريقية، Greek, اليونان, Athena, caasimadii Athena, caasimadoodu Athena bay, Romankana caasimadoodu Roma ayay ahayd. Athena ayuu kaaga sheekeynayaa waxyaabihii laga dhaxlay. Koo, الحضارة الإغريقية waxaa lagu yaqaanaa الإيمان بالمحسوس وقلة تقدير لما لا يقع تحت الحس. Iyagu waxay rumeeyaan waxay arkaan, shantii wax: aragga iyo maqalka, urta iyo taabashada iyo dhadhanka, wixii maxsuusaat alkhamsa aynu odhan jirnay, wixii uu intaasi qabtaa jira. الإيمان بالمحسوس ayuubaa rumaynayaan.
Wa qilatu taqdiiri lima yaqacu taxta alxis waaye qilatu diini walkhushuuc. Alghriiq may lahayn tadayun diineed, may lahayn cabsi iyo hogasho diineedna may lahayn. Daciifnimaa loo arki jiray qofku inuu muujiyo cabsi Ilaahay, waxaa loo arki jiray qofka daciif, taana may lahayn. Shiddat alictidaadi bilxayaa walihtimaam bizaadi manaaficiha waladaatiha waladaa'idiha. Adduunkana aad bay ugu dhex baratamaan, aad bay ugu dhex baratamaan. Qofku inuu muuqdo, inuu tartamo Olympic. Imika soo olombiyaadka ma daawataa? Meelaha ciyaaraha olombiga, waa Olympic, waa ciyaar Greega, soo maaha? Alolombiyaad waa ciyaar Greega. Wax tartanka la tartamaya ee xoogga loo tartamaya ee kabadiya la buunbuuninaya ee bilada la siinaya ee shara, waxaasoo kale waa malma xadaari ah. Waa ummad gebigeeduba ku nool maxay? Competition, tartan. Xagga adiga alxadaara alislaamiya lagula ha muuqmuuqan, aayar ha tartami, aayar haddaad tartamaysid xagga Ilaahay iyo aakhirahe maxay tahay u tar kilaana caks. Alictidaadu bilxayaa. Ha omaydaan arag maxay toolay ina yaroo dhalinyaro idinla da'oho: "Adee, maxaad qabanaysaa?" "Buurahaan faranaya." "Adee, buuraha maxaad ka faranaysaa?" "Hallay sheegaan doonaya." Ha ina yaroo kale oo dhar xidhan oo maxay toolay buurtan adduunka ugu dheer, Everest ugu dheeray, Himalaya, oo baraf ka da'ay dhekadeeda saaran: "Adeer, maxaad ka qabanaysaa halkan?" "Waxaan doonayaa inaan galo qofkii ugu horeeye buurta dhekadeeda cagta saara inaan noqdo." "Oo maxaad ku helaysaa?" "Buugga halaygu daro waxyaabaha adduunka yar ee maxay toolay dhaca." So waxaasoo dhan ma aragtaan oo wax soo maxaa keena? Alictidaad bilxayaa. Ha tan baada tan bay doonayaan inay ka gungaadhaan oy caan ku noqdaan oo farta lagu fiiqo, wax walba uu ka cajiibsan yahay. Hada nidaamkii Greek ee maxay toolay qadiimka. Afar, annazca alwataniya. Annazca alwataniya gadaal buugga baabka ugu dambeeya, haddaynu Khamiisa soo socoto, haddaynu dhammayno, aynu dadaala insha Allah, ayuu ka sheekeyn doonaa annazca alwataniya. Athens baan anu, Athens baan, Athens. Anu waxaan ahay u qoraya Greek baan, anu Roman baan, anu British baan, anu waxaan ahay sidan. Ha annazca alwataniya intaa yari in la buunbuuniyo. Ha afarta qodobee ugu waaweyne laga dhaxlay Yurubiyaanku ay ka dhaxlay weeyaan awowyaashood asalafiyuun alqudaama ay ka dhaxlay, waa taasay ka yimaadeen. Aliimaanu bilmaxsuus, diin la'aan iyo khushuuc la'aan, nolosha oo aad loogu tartamo, iyo annazca alwataniya, wataninimadu inay agtooda aad ugu weyn tahay. Markaa dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo waxaa dhimanaya waad malayn, waad ma malin karaysid. Ma 60 milyan ilaa 100 milyan inta udhaxaysaa ku dhintaan lagu leeyay labada dagaal, 60 milyan ilaa 100 milyan. Ha deedna siirada waxaad eegtaan, akhriya siirada eega oo waxaad akridaan intuu Nebi Maxamed noolaa gebigeeda sal wixii dagaal dhacay, inta qofka muslimiinta iyo dad inta kale waa ka dhimatay. Bal isba bardhiga hadda saas oo kale. Nacam, intaasi raggaasi intaas ayay maxay toolay ka dhaxleen waay. Marka wataniya la leeyahay waxaa la socota cunsuriya la socota. Wataniyadu waa mabda'i, laakiin midhaha dhalanaya waa cunsuriyad. Yani aniga adiga kaa fiican, anaa adiga kaa roon, annagaa asal, adigu farac baa tahay, annagaa badan, adiga ayaa yar, annaga ayaa dheer, adiga ayaa gaaban. Teedide ee marka mar allaala marka wataniya la sheego, midhaha daba socda waa maxay? Waana meeshay iminka u tumi doonaan hadda. So hadda ma joogno. Hadda waxyaabaha koowaad ee Maraykanka kala diraya waa waxa weeyaan waa nascadaas. Anigaa native adigu native ma tihid, anaa asala, adigu asal ma tihid, anigaa sharafta badan, adigu sharafta badan. Qodobkaas ha iyo dagaaladan maxay toolay hadda Yurub ka dilaacay. Ha dagaalada Yurub ka dilaacay lafteeda, Slav iyo Serbish iyo Anglo-Saxon iyo Germani, waa afar reero. Reeraheeni bay noo sheegay. Innaga reeraheeni hadda idiin sheego, reeraheena waad yaab lagu sheego, reeru ka sheekeynaya waa doontaa. Kuwana ka sheekeynaya waa reero, iyaguna waa qabaa'il. Qabaa'ilkaasi Yurub isku cuni doontaa sidii dagaalkii koowaad iyo labaad ba ay isugu Ay maxay tole isugu cuneen, waanay bilaabantay. Allahuma cajil, allahuma cajil, allahuma cajil yaa rab alcaalamiin. Intayda halkaa joogtana Ilaah ka soo badbaadi kowdhe. Allahu mustacaanu calayhi tuklaan walaa. Intaas wax wuxuu sheegay alxadaara aligriiqiya waa ka yarmooday. Wuxuu oranaya haddana khasaa'is alxadaara alruumiya. Roomaanku iyagu maxay caan ku ahaayeen? Waxay iyagu caan ku ahaayeen alquwatu fi tandiim, very powerful bay ahaayeen Roomaanku. Roomaanku falsafad may lahayn, may gebi jirin, Greek way gebi jireen, gabayo dhaadheer bay gebi jireen oo la oran jiray almalaaxim, almalxama, malxamad odios iyo malxamad, malaaxim waaweyn oo dhowr kun oo bayd ah, dhowr kun oo beyti ayay gebi jireen. Marka falsafadna Greek way ka dheregsanaayeen, gabay iyo mashaacirna way ka dheregsanaayeen. Waa kaas. Laakiin Roomaanku saamay ahayd. Roomaanisku wuxuu yidhi waxaa lagu yaqaanay buu yidhi maxay? Quwatu fi tandiim, xagga kala dambaynta iyo maamulka. Dowlad bay Roomaanku ahaa adag, dhulka ay ka taliyaana dhul ballaaran ayuu maxay toole ayuu ahaa. Kala dambayn, aljundiya, hierarchy ayaa la kala ahaa, madax, generaal, kala dambayn waa lagu yaqaana. Cilmiga iyo falsafadda iyo suugaanta iyo gabayga iyo maxay toole atahdiib aruuxi iyo magaalo joognimada, intaaba shaqo badan kuma lahayn. Griiga kaga fiicnaan, intaaba Griiga ayaa kaga fiicnaan. Laakiin dadkan maxaa lagu yaqaanay? Alquwa. Ha, marka iyagu waxay wax ku qaban jireen xoog ayay maxay toolay ku qaban jireen. Waaya, ninkaa Liiki la yidhaahdo ayaa maxay toolay kaaga sheekaynay, waad akhriyi doontaa dhaqankoodii waxay ahaayeen, intaasi kaaga filan. Alinxitaad alkhuluqi fi ljamhuuriya aruumiya in yar buu kaaga sheegi doonaa halkan isna. Waxyaabaha ku yimid Romanka waxaa ka mida buu yidhi akhlaaq xumo, weliba sidii falsafadii Ibni Khalduun. Dowladdu markay dhismayso tartar iyo carcar baa ku jirta ilaa ay gaadho qimada ugu sarraysa, kadibna waxaa ku dhaca daciifnimo ayaa maxay tole ku dhacda, deedna ilaa ay afka dhulka ay darto. Dowladdaas waa dowlad waliba adduunka ay marto, adiguna ka shaksi ahaan baad martaa qof biniaadam. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa. Aayaddaasuu Ibni Khalduun qaatay kitaabkii aynu dhiganay, oo qofku inta uu marayo dhalinyaro, caruurnimo, dhallinyaronimo, xoog, gabow, hoobasho, dhimasho. So saas taasee rag tii intuu soo qaatay buu dowladdii uu ku duldhisay Ibni Khalduun raxmatullaahi calayhi raxmat. Markaa Qur-aanku ka fahmay nadariya tiibuu marka ay sii burburaysa Roomaanku baaba-oodii nihaayatu waxaa ku dhacay burbur akhlaaqeed baa ku dhacay, xoolanimada ayay u dhowaadeen, tarafkii baa faafay, tarafkii muxuu ahaa faakihaysigii, badhaanihii ayaa aad maxatole ugu faafay. Si waxa loo noolaaday xaddaaf ah ayaa maxatole loo noolaaday. Nacam, tumashadii, heesihii, haddii eebu kuurooya, akhlaaq xumadii, waxaasoo idilna dhaqankii ugu dambeeyey Roomaanka awaakhirkeedii ayay ku faaftay. Iyagoo halkaa maraya xoogna leh weli ayay diinta Masiixiyada qaateen. Yacni Nebi Ciise markuu Ilaahay rafacay, Nebi Ciise markuu Ilaahay rafacay kadib 305 sano kadib ayay diinta Masiixiyadu gaadhay halkee? Yurub ay gaadhay, Rooma ay qaadatay. Yacni awal diin Rooma gaadhay waa diin almasiixiya bacda rafci Ilaahay markuu rafciyo Nebi Ciise kadib 305 sano. Waa maxay? Limaada 305 sano? Lian waa markay inxiraaftay, way qalloocsantay diintii Masiixiyadda. 300 sano kadibay qalloocsantay, diin qalloocsan oo la qorqoray, Butrus iyo Burqus iyo ay qorqoreen oo ay ka dhigeen Bibleska ay ka dhigeen ayaa la geeyey. Fa Oroba, iga dhegayso, Oroba lam tacrif ilaa yawmina haada, Yurub ilaa maanta may arag Manay dhadhamin, manay taaban diin Ilaahay ka timid oo nadiif ah oo la farfaray. Ilaa yowmina maysan arag. Diinta gaadhi waa diin masiixiya oo fara oo la farafareeyey oo wax maxay tolay lagu daro. Ila akhira, jazaaka Allah khayr. Waayo, ninkaa Julius Constantine la oran jiray, 305 miilaadigu marka ahayd ayay qaateen maxay? Diintii masiixiyada ayaa maxay tolay ayaa la qaatay. Waayo, maxay heshay diintii masiixiyadii? Intii hore gacanugabadka ahayd ee Roomaanka ka baqi jiray, diintii masiixiyadu mar keliya waxay heshay dowladdii ugu ballaadhayd adduunka oo diinteedii qaadatay. Maanta oo la yidhahdo Maraykan baa muslimiin, ka waran boqorkoodii waxoodii waa muslimiin? Ya bal iska mare kuwan ay nafta u keeneen dabadhilifkiyo meelaha joogjoogaa soo beri hore istawuda may badin lahayn. Ila sayidkiiba halkan maraya. Sayidkii hadduu halkaa idinka mari lahaa, Allah sunnada salafinimada waar soo idinkii makala dagaalamaya bahasha haysta, may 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 agaasa ka miisilaay addaadeerayaalafiyo. Ninkii baa qabsaday bahashii. Dowla masiixiya, adowla nasraaniya, addiin nasraani. Roomaanku markan waxay ahaayeen wathaniyiin. Wathaniyiin bimacnaa waxay caabudi jireen dhagxan yaryar iyo sanamyo yaryar bay caabudi jireen, min alwathaniyati ilaa annasraaniya. Waay, Julius Constantine masiixiyadii waa u yeeray, war diintii waa qaatay buuri, idinkuna diintii masiixiyada Roma oo dhan ku faafiya, anigana boqortooyada ii daaya, anigana boqortooyadeeda ii daaya. Kelmaddan aad taariikhda ku maqashay ee la yidhaahdo "Dac maa lilaahi lilaah wamaa liqaysar liqaysar", Julius Constantine baa ninkii koowaad ee yidhi. Waa ninka wey awalu man ibtadaca hadihi bidca, inaha bidca wa kullu bidcatin dalaala wa hada kabiiru dalaalati. Baabkaana halkaana maka miisa taana waa naqaanaa waya wa kullu bidcatin dhagaysta halkaas jira. Awalu man qaalahu waa kii koowaad ee yidhi Julius Constantine baa yidhi. Warsoo diintii masiixiyada maan qaadanay? Haa, dee wadoo dadka u sheegsheega, aniga ii sheegibe, ordoo shacabka diinta u faafiya, qolkayga ha soo gelinayo. Quuluu lahum walaa taquluu lii, faafiya diinta. Halkaasay ka bilaabantay. Lilaahi wixii Ilaahay leeyahayna Ilaahay u daaya, Qaysar wuxuu leeyahayna Qaysarka. Bimacnaa waa maxay? Alrawxaaniyaat waalakhlaaq masiixiyada ha laga qaato, ama asiyaasatu waalqaanuunu waalxukmu waa nidaamkii Qaysar ee Roome ee qadiimiga. Halkaasaa marka maxaa ku dhacday diintii masiixiyadii hayd inay awal mar ay tahay kala ay maxay tolay ay kala baxdo oo ridda maxay tolay lagu daayo. Waaye, khasaaratu nasraaniyatu fi dowlatiha. Waaye, walaakin buu yidhi wadaadku, intasara nasaara fi saaxati alqitaal. Dagaalkii iyo diin faafintii iyo hawshii way ku guulaysteen, laakinahum waxay ku khasaareen xaggii adyaanta. Diintii ay wadeen waa laga barxay, waa laga barxay. Hadda may fahmaysa? Waa laga barxay. Soomaali u sheeg, waa laga barxay sama badhaxay ra maaha miya? Dhaba lahjaadka Soomaaliga wada dhaba يا صومالي كبير يا شيخ الله يهديك. Waay, waa laga barxay, waa laga barxay. Ala kulli yani diintoodii ay wateene intoodii ay haysteen sideedii looma qaadane. Waxaa la yidhi bahashan ma liqi karayna eh, bahasha biyo nagaga dar, bahasha he waa ta maanta taagan, maantay taagan tahay muslimiinta, maantay taagan tahay. Oo maanta waxaa la leeyahay akhi zamanka la socday ah, duruuftu way adag tahay, dadku waa walaalo, waa walaalo. Diimahan aad kala farfarasaana ka daayowno, intuba Nebi Ibraahim bay ka yimaadeene. Ha alibraahimiya ha Ama masaajid ku tuko ama kiniisad ku tuko, Ilaahay baad u tukanaysaaye. Inama alacmaalu binniyaati. Yaa wadaado hawshaa faafiyana waa la helayaa in mushahar fiican qaata, mushahar fiican iyaguna qaato. Waa alright, diyaar. Qaar baaba u tartamayaba, walaa lahayn kari laaya, waar ka jooga, mayman, waar ka jooga. Qaar baaba ku cararayaba. Aye, tii bay qaateen buu yiri raggani. Markaa ha ka badiyaan goobihii dagaalka Roome eh, diintoodii bay waayeen. Rabixuu, kelmadda wadaadka dhegayso, rabixuu mulkan cadiima, boqortooyo weyn bay nasraaniyadu dhaxashay. Wa khasiruu diinan jaliila. Waryaa, wuxuu dhegaystay, wa khasiruu diinan jaliilan, diintii Masiix calayhi salaam uu ka tegay ee rabbaaniyadda iyo rahbaaniyadda iyo ra'fada iyo akhlaaqda iyo kalgacaylka iyo alla caabudka keligii ahayd ee dadka aan kula tartamayn adduunkooda u nabadgelisay, ee dulqaadka iyo naxariista iyo samaaxada iyo gobonnimada iyo diin faafinta Nebi Ciise calayhi salaam uu la yimid tibay farax ka qaadeen. Maxay ku bedesheen? Mulkan cadiima. Lianna alwathaniyata aruumiya, saman caabudkii Romanku, masakhat diin almasiixi wa masakhahu ahluhu. Romankii baa ka xoog batay maxay? Diintii masiixiyada ka xoog batay. Wa kaana akthara maskhan lahu wa taxriifan. Kii koowaadee diinta ka dhigay mushawah, wax wejigiisii la fiiqfiiqay. Almushawah marka wejiga lagaa fiiqfiiqay lagu garan waayo inaad hebel tahay, tashwiih, mutilation, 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 wejigii baa lagaa fiiqfiiqaya. Ma Ismaaciil ba may aniga u eegyahay kuwa ahaan jiray, ma garanaysa. Diin wejiga laga fiiqfiiqay ayaa dhaxal looga dhigay. Kii koowaadee diinta ku tuntay waa Constantine Alkabiir, waan kaan idiin sheegay ku lahaa Golios, kii koowaad, xaami dimaar anasraaniyati wa raafici liwaa'ihaa. Waa ninkii calanka iyo abaanduulaha u noqday diinta nasraaniga, isaga laftiisii baa ku ciyaaray oo baabiyey oo ku tuntay, oo ku tuntay. Markaa diimaha labo ayaa qalloociya, madaxda iyo wadaadada. Labadaasaa diimaha qalloociya. Shucuubtu diimaha ma qalloociyaan. Ashucuubu calaa diini muluukihim, dadku horjoogoodu waxay raacaan bay dadkuna raacaan. Labadaa baa diimaha ku ciyaara, ama siyaasad ama rahbaaniye qaldasan oo diin lagu shaqaysto. Labadaas maalintay is haleelaan diimuhu way qalloocsamaan. Nacam, waay. Ninka Draper leelaana waan akhriyay, maxay toonayeen waxa uu ka sheegay Constantine iyo dulmigiisa iyo fujuurkiisa. Alrahbaaniya warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha calayhim famaa racawha xaqa. Hadihi rahbaaniya waxa weya waa adduunkii iyo hawlihiisiyo laga tago, duurka lagala soo baa, duurka la galo. Hada rahbaaniya labaa iska hor yimid, rahbaaniyadii ay nasaaradu ay wadatay iyo wathaniyadii ay wadatay Romanku, labadiibaa iska hor yimid. Markaa wuxuu ku yidhi alrahbaaniyadii way ku fashilantay ay nasraaniyadu ay wadatay inay garwadeen u noqoto naftii kibirka badnayd ee Roomaanka ahayd. Islaamku ma yimid? Islaamku ma garwadeen ma u noqday jaahiliyadii? Ma u noqday mise uma noqon? Waa inaga soo sheekeyneen. Ma bedelo? Ma nidhi min aljaahiliyati ilan isbeddel ma ku sameeyey, mise wuu la heshiiyey dhaqankii qaldanaa buu islaamku la heshiiyey, mise wuu bedelay? Hadda ma fahmaysa? Waxaan ku celiya hadda dhegaystaan. Markuu islaamku yimid Nabi Maxamed sal slam, jaahiliyadii dhaqan bay lahayd, soo maa? Ma wuxuu yidhi 50-50, ha wada noolaasho, tolerance, tolerance? Islaamku tolerance male, yaan been laydiin sheegi. Maa fiish musaamaxa fi lislaam. Yaa ayuha alkaafiru, gaal baa tahay, haddaad dhimatidna gaalnimo ku dhimatidna jahannamaad ku waarasa ilaa yowmi ddiin. Maantana taag iyo tamar maxay toolay kuuma haya inaan iska kaa celiyo oo Afka dhulka kuu daro Ilaahay igu waajibiyey, laakiin tamar baa halkaa i dhigtay. Waadix wuduuxa shams, waadix. Risaalada Islaamku waa inay waadix dhalinyarada loogu sheego, waadix maaha. Maxay iga durug yaha kaa durku yahay wada joogna. Ya akhi, anta kaafir, kafarta billahi caza wajal wa sharaa'icuka kufr. Sharaaca iyo qawaaninta wadana waa kufrinima, diinka baxa. Waadix, waadix, laa budda min alwuduux. Waa meelaha aan intaas oo kalar aan lagu qaadan karahaynin. Maxtadooda alrahbaaniya markaa waa ku fashilantay wahaniyadii in ay maxaytooda dabciso, way ku fashilantay. Waayo, waxyaabaha rahbaaniyadu ay la timid cunwaan wuxuu uga dhigay cajaa'ib rahbaan ama aruhbaan. Markay markaa ay shaqadooda ay noqotay adduunkii in laga tago oo lala yimaado, haddii ay maxaytooda kuu roon yahay adduunka carab, adduunka carab, waxaa soo baxay bidac maa anzala Allahu biha min sultaan. Qofku inaanu timaha xiirin abid, cidiyaha inaanu iska gurin abid, inaanu maydhan, qarbuun fooqa qarbuun weligii allihii abid. Waa cibaada waxaas haddala socod, cibaada laga dhiganaya in la istoojargarayo, in la iscadaabo. Labada lugood lug baa jilibka iyo boodidaa la isku xidhaya, lug keliyuu ku dhutinaya intuu nool yahay, Ilaahay baa lagu dhowaanaya. Waa bidacii maxaytooda lala yimid in la isqarqaraaco silsilad dhan oo dhabarka laga imika soo maarta qolalka Shiicada ila awal maynu aqoona, iminka social media ay na tusay meel dhiiggana iska daadinayaan, ay isasarsanayaan, waxay ugu dhowaanayaan Cashuuro. Soo maaha Xuseen baa la dilay, radia Allahu canhu, waaba la dilay, waa runtooda, waa laga gardarnaay. Siduu u dabqaday baan anagu isku dabqaynaa bay leeyihiin. Shuufa bidac ega saasay Masiixiyiintuna ay lahaayeen sidii Nebi Masiixi loo Ilaahay uu rafaco lama dilin, siday u aaminsan yihiin inaguma aaminsanine. Sidii bay waxaasoo midhan baa maxaytoola soo baxay. Halkaa wuxuu kaaga sheekeynaya safxadda qarbuunkoodii, uskagoodii iyo say ahaayeen iyo sida ay meeshu ay ahayd, iyo musquul in la galo oo musquul la lahaado dunuubta ugu waaweyn ee la gala bay ahayd. Qofku inuu maydho waxay ahaan jirtay min akbar alkabaa'ir. Yaa diinul islaamna wuxuu yidhi khamsun min alfitrati ish calaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh waryaale war nebi dhaamo mahayne ish ciddiyaha iska gur buu yidho, kan iska rif buu yidho, caanada iska qaado, ciddiyaha iska qaado, tima haddaad leedahay karaameeyo, subag ku sameeyo, fiirfiiriyo. Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaalo. Inbaa dhalinyaro u yimid, Rasuul Allah, waan xaragoonayaaye, xaragadu ma kibir ba? Markaasuu yidhi maye, ka noolow, ish calaa ka noolow buu. Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, alkibru bataru lxaqi wagamdu nnaasi. Meel buu dhigay alkibru waa daa'un fi lqalbi laa madhar min madaahir thiyaab. Dharna xidhan maaha kibirku de, waa halkan dadka oo aad yestid iyo markuu xaqu kuwa caddaado qaado weydi kaa wey waad gardarantay. Marka lagu odhan weydo ma gardarana, maraan gardarana raalli ah, arrinkaa waa ku siibta, waa maxaan khalaas, qabdulxaq khalaas. Qarbuunkoodii waa halkaa kaga hadlaya cajaa'ib ruhbaan. Waxaa saas ihina waxa weeyaan wadaadadoodii wuxuu ninka Ambros la yidhaahdo kitaabkiisaas, kitaab wuxuu leeyahay Taariikhu Akhlaaqi Oroba ayuu kaga sheekaynayaa. Haddaad akridaan ood eegtaan ood wakti u heshaan waydi yaabi, ma sidanay ma diinba waxaa dadka amartay, waydi yaabi. Taana halkaa waay. Dhaqankaa rahbaaniga ah muxuu ku sameeyey dhaqankii Orobiyiinta? Muxuu ku sameeyey? Ila diintii Masiixiga Yurub qaatay imka soo maaha? Waa kuwa rahbaanintuna waxa diin ka dhigay soo maaha? Guurka in la guursado agtooda maxay ka ahayd? Danas. Danas waa rijs, waa rijs, uskag bay maxay ka ahayd. Gabadh in la agis istaagaa uskag bay ahayd. Xaawa Nebi Aadan ka soo saartay ee meeshii ay joogeen halkee? Jannadii, jannadii, ha ha, jannadii. Allahuma salli calaa sayidina, Ilaahu jannada la geeya rabbal ya akram allahuma salli. Hadda fiiri, Xaawaa ka soo dhaadhicisay he jannadii bay diinta masiixiyadu qabtaa. Adigu islaamka ma Xaawaa dembi saartay adigu? Mise Qur-aanku marna Nebi Aadam buu damiirka u celiyaa, fawaswasa ilayhi shaytaanu, soo ma haysaa? Mar Aadam baa calayhi salaam la saaraa, marna labadooda fawaswasa lahuma, soo maha? Ma haysaa damiir keliya fawaswasa ilayha? Ma ku haysaa Qur-aanka? Famaa fii dembi Xawaa'i ma hayno fi lislaam. Dembi gabadheed wixii xunba maxaa leh? Xaawa. Meel ay Soomaali ka keenta garan mayno, waxba asal diimeed male. Wixii xun Xawa male, male Xawo. Intaa qolooyinkeena ka noolaadaan maanta, qolooyinka dumar baabu dumarka ka shaqeeya, intaa yar iyaguna hawad wataan caawiyo waa okay wey. Hadda fiiri, hadda wixii xunba Xawaa la xun kuma jira abadan abadan. Dembi wuxuu ahaa dembi labadoodiiba uu shaytaan hee faazallahumaa, soo mahay? Hada damiir kaas. Laakiin diin almasiixiya dembigii maxay saartay? Xawa ayay saartay, hooyadeed. Markaasaa gabadha maxaa loo arkayay markaa? Inay dembigii Xawa ay gashay inay iyadu weli sideeto. Markaa yaraysi iyo quursi iyo dullayn iyo waxaasoo midhanba gabadhana maxay toolay ku dhacay. Waaya, waxyaabahii markaa rahbaaniyiintaasi ay ku rideen waxaa ka mida buu yidhi, dadkii waxaa la yidhi duurka wada gala, ha shaqaysanina, islaama ha u dhowaanina, ha dhalina, ha tarmina, soo maaha? Bal nolol sidaasa ka waran oo diin laga dhigay ka waran. Maxaa dhacay buu kuleeyay markaa? Halkaa waxaa dhacay qoyskii inuu burburay, dumarkii maxay toonayeen? Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiirun. Haddii wuxuu Ilaahay ugu talagalay labada lamaane, Ilaahay baa isugu talagalay, haddii ay xalaal ku kala qaboobi waayaan, fasaadun fi lardi ayuu Nabigu sala Allahu calayh, fitnatun wa fasaadun kabiir. Tii baa dhacday buu maxay ku leeyahay. Halkaasaa lagu kala dhaqaaqay, taas halkaasay ka dhacday. Waayahay, cajzu rahbaaniyati can tacdiili almaadiyati aljaamica. Alislaamu kaasara, alislaamu kaasara shawkata aljaahiliya. Islaamku geeskii weynaa ee jaahiliyada waa jaray. Gees macaan islaamku uu leeyahay baa Ilaahay uu soo saaray subxaana wa taala halkan. Laakiin muxuu ku yihi rahbaaniyadii haddama isticmaalayo almasiixiya diintii baa ilaa diintii waxaa ku dhacay inxiraaf baa ku dhacay. Yaa inxiraafeeyey? Julius kii meesha boq iyo wadaadadii. Wadaadadu waa kuwa bahashii rahbaaniye ka dhigay. Rahbaaniye maa anzal Ilaahay aanu soo dhaadhicinin. Ninkii siyaasiga ahaana waa ki yidhi halkan yaa laygu iman. Diintii maxaa ku dhacay markaa? Waa la fool xumeeyey diintii. Diintii la fool xumeeyey wuxuu u bixiyey alrahbaaniya, oo ku fashilantay in ay baraxdo, inay baraxdo maxay tolay maadiyadii jaamica ahayd ku fashilantay. Walaa yatawahamu axadu, أحد أخذ هذا كداف أحد سو أحد ما أن هذه الرهبانية الغالية قد عدلت من شره المادية الرومانية. Rahbaaniyadii saa ugu talax tagtay adduun la dagaalankii, sow lama filaynin maadiyadii Romanka laga dhaxlay inay soo jiido ay ka dhigto maxay ruuxi ay ku fashilto? Waxba kama dhicin. Limaada? Waad akhri doontaa limaada. Lianna wasiilada ayaa wasiilo insaaniyadu aanay ogolayn ah. Islaamku markuu yimid wuxuu ku leeyahay, halkan uu kugu sheegi doona, islaamku markuu yimid Nabi Maxamed sal slam, tarma kuloo guursada, xalaala ku guursada, gabdhihii faraha badnaayeed guursan jirteenna iska daayo oo waxaad ku ekaataan afar maxay tolay ku ekaada. Shahwadii jinsiga ahayd ee Ilaahay aadamaha ku beeray islaamku miyuu daboolay mise uu ka leefiyey? Hadda may fahmaysaa? Miyuu daboolo? Miyuu caburiyey? Miyuu nagu caburiyey? Mise wuxuu yidhi mathnaa wa thulaatha wa rubaa, war wuxuu fiican halkaasuu geli eesh calaa diin ku neefsada, xalaal xalaal waa naftii bani aadamku. Ilaahay alaa yaclamu man khalaqa kaa halkaasuu qabto. Adduunkii maxaa shaqaysanay filayay?
Mise ordoo shaqaysta buu yidhi, oo kasbada waxaad heshaana zake ka bixiya, masaakiintana sadaqa maxay tolo siiya, laakiin da shaqaysta dee waa alright, lacag fiican hela. Taana marka malakiyadiina halkaasuu geliyey ay ku leeyihi kaatibku Allah u naxariista. Wuxuu ku leeyahay marka rahbaaniyadii iyo bidcadii ay la yimaadeen rahbaaniyiintu, ay dadkii diintii ku direen, ay dadkii adduunkii ka eriyeen, waa ku fashilmeen in ay jebiyaan maxay? Kacdoonkii maadiga ahaa way jebiyeen. Waaya siduu Nabi Maxamed sameeyey sala Allahu calayhi wasalam, Carab waxay caan ku ahayd geesinimo, shajaaca, soo ma? Carab waa lagu yaqaani, laakiin shajaacadoodu iyaga ayaa isku muuqday, siirigana iyaga ayaa isku haystay, soo ma? Iyagaa isku muuqday. Haa, kowda tii wuxuu geeyey maxay? Wuxuu yidhi: may, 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 idinku ha isku maqnaanina e maadaam geesinimo aad tiino, energygaas idinku jiro, ila aljihaadi fii sabiili illahi wa iclaa'i kalimati illahi, qowqowda cadowga xaggiisa ula bayda, halkaasuu geeyey. Caaqil waay. Waxaa lagu yaqaanay deeqsi bay ahayd, deeqsiyin bay ahayd, oo waa kuwa gabayadu ka buuxa deeqsinimadu. Fii sabiili illahi wax u bixiya ayaa la yidhi. Ha, albayruxaa, albayruxaa, bakhin bakhin, xadiidkii ha waqfiga, baabulwaqfiga shalay ku dhigan waryaa. Hadda fiiri, hadda waa kaas bayruxa, bixi halkaas wuxuu ku bixiy waaye. Marka islaamku muxuu keenaa? Intaa waan laqbaynaya, dhegeyso. Wa shagalahum can aljaahiliyati bidiin alislaam. Nidaamkii jaahiliga ahaa muxuu ugu bedelay? Maamul he islaamku Nabi Maxamed keensado. Dhegayso, dhegayso. Wa abdala shaya bishay, wixii xumaa intuu ka saaray saaxadda ayuu wixii bedeli lahaayee fiicnaa yidhi hooya. Wa acطa nafsa xaqahaa min annashaati waatarwiix. Naftu had iyo jeer baa waxay ku jiraysaa u maxay tolay dadaal, yaani marmar yaa marmarde naftu inay yar kaftanto, yar haasaawdo, oo yar nasato, oo yar xaragooto, oo yar baxbaxdo. Naftu meel iska yar doonayni mise markasta waa cibaado iyo qur'aan iyo salaad iyo jihaad, markasta taasay ku jirnaa? Abadan. Nafsu lbashariyati Ilaahay ba saa ugu talagalay. Mar waxaad arkaysaa iyadoo cibaadada aad ugu soo jeeda, marna waxaad arkaysaa adigoo arkaantii iyo daacaadkii maahine wax kale he aan ku dari karayn, inaad meelaha yar fadhiisatidood aha jamaalka iyo quruxda Ilaahay iska daadaawatid. Waljamaalu fii kulli shay, jamaalkuna wax walba waa ku jira. Naftaa jecel, naftaa jecel. Hada Ibn Azraq, Ibn Azraq ayaa u yimid oo qolooyinkii khawaarijta u oday u ahaa. Haddana waxbay Cabdullahi ibn Cabbaas buu tafsiirka ka dhigan jiray. Awal baa la kala wada dhigan jiray, iminkay soo baxday hebeloo hebel ha ka dhigan, waxba kama jirto, waa bidcatun, waa bidcatun, hebel hebel ha ka dhigan, waa bidcatun kabiiratun wey waaye, diinta lagu soo daray waaye. Weligeed waxbaa la kala wada dhigan jiray ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Cabdullahi ibnu Cabbaasoo cimaamadiisii duuduubanayo oo isqurxinayo oo ayuu arkay cadar ismardash. Markaasuu Ibnu Azraq ku yidhi: adduunka aakhirkiisii baanu kaaga nimid inaanu diin kaa dhigano, adiga baa isdaadaawanaya Cabdullahi ibnu Cabbaas. Markaasuu yihi: haa, kitaabka Ilahay bay ku taallaa inaan isqurxiyo, online iska dhigo online. Markaasuu hakay kaga taallaa, hakay kaga taallaa kitaabka Ilaah? Markaasuu yihi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Qur'aan maanay ahayn? Maxaa tiri? Walahunna, waxay iyaguna xaq u leeyihiin dumarku, mithlu aladii calayhina, inta iyada lagu leeyahay. Miyaanan jeclayn inuu gabadhu inay online iskaga kaa dhigto? Xalaasha, gabadha xalaasha ah xagga haynoola kicin. Alxalaalu, alxalaalu azawjatu. Ha, miyaanan jeclayn inay markaad soo noqotid? Ha, waan jecelahay. Iyadna inta aad jeceshahay bay jeceshahay adigoo online inaad timaadid. Hadda heerka fiira, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Nafteeda iska doonaysa. Taana waa ugu sameeyey buu yidhi: faina annufuusa kamaa qaala caalimu min culamaa'i lmuslimiin laa tatruku shay'an ila bishayin. Sida wadaad muslim uu yidhi buu yidhi, nafta markaad wax ka jaraysid wax kaloo wanaagsan ugu bedel.
Kaas waa Ibnu Taymiya. Ninka kelmaddaa yidhi waa Ibnu Taymiyata raxmatullah, Iqtidaau Siraat Almustaqiim kitaabkiisu kelmaddaa ku sheegay. Ibnu Taymiya waa ragga aan la akriyin, isna la socda in yarubaa laga akriyaa, wadaadka aada looma akriyin. Ibnu Taymiya weli aada looma akriyin. Ibnu Taymiya waa cuquusha waaweyn ee muslimiinta Ilaahay siiyey wey subxaanahu wa tacaala, alcuquul alkabiira fi alsharci waalcaqli labadaba. Culuumu shariicada oday buu u ahaa, culuumu lcaqlina oday ayuu u ahaa, laakiin lama camalin kutubta Ibnu Taymiya, weli lama camalin, lamana diraasiyin. Arjuu kutubta ninkaas aad ugiisa in loo akriyo. Saasuu yidhi: wa ina annufuusa qad khuliqat litacmala laa litatruk. Isagaa le kelmaddaa u dhegayso, Ibnu Taymiya le. Nufuusta Ilaahay wuxuu u abuuray buu yidhi inay wax samayso, inay wax ka tagto looma sameeyo asalkaba. Marka maxaa la yidhi? Zina waa xaaraan, maxaa loogu bedelay? Xalaal. Weliba mid looguma dhaafin. Maxaa la yidhi? Ha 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 ayaa la yidhi. Oo ma afartaa un baa la yidhi joog? Maya, iska bedbedelo, iska bedbedelo, xalaal ku bedbedelo. Iyadna waa la fiiri meeshu Ilaahay nebigu Ilaahay daweynaya galay subxaana wa tacala. Eeg qotada sare hadda eeg. Ha hadda fiiri, nacam, waa la bedbedel, diintu way ogoshay qolooyinkaa carruura waa isku ka kowda fiiri. Wa ina annufuusa qad khuliqat litacmala laa litatruk. Wa ina alanbiyaaa, kelmadda isagaa leh, qad bucisuu bitakmiili alfitra, fitradii Ilaahay in ay dhammaystiraan baa loo soo saaray, laa tabdiilahaa wa tagyiirahaa, inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaqi. Fitrada waa dhammaystiraya, waa hagaajinaya, ha qalloocsanaan waa toosinaya, laakiin ma zuulinayo. Ha guursan, ha nasan, ha meedhan, ha doonin, ha hinaasin, afmiya ha hinaasin, waa ha hinaasin. Waa Nabi Maxamed sal isagoo riyooday oo jannada ku jira uu guri arkay, alxadiidu fi saxiix, guri qurux badanoy gabadhi maxay tole biyo ka dhex daadinayso. Markaasaa lagu yidhi: yaa leh? Saxaabadaada nin ka midaa leh buu yidhi. Markaasuu nebigu dhaqaaqay, orod. Saxaabadii baa yidhi: Rasuul Allah, maxaad u oroday? Hinaaska hebel baa soo xasuustay buu yidhi, gurigiisa iyo gabdhaha ka daadinaya daadaawashadiisa, maxaa waa ka dhaqaaqay. Markaasuu saxaabigii yidhi: yaa Rasuul Allah, calayka agaa ma adaa kaa hinaasi? Markaasuu nabigu nacam, hinaasku waa sharaf diineed weeyaan. Ma doofaaraynu nahay? Ma doofaaraha gudnayn baynu nahay? Doofaaradan ayaan hinaasine oo dareen iyo xasaas lahayn, bashar baynu nahay islaam ah. Fartayna gaadho farta sida darabka carruraa sidee waxumaynu qaadan karna warwaa idin sidee waryaala hela. Allahu akbar, taasuu talagalay. Intaa waxa leh Ibnu Taymiya ayaa leh. Qadima nabiga yimid sala allahu calayhi wasalam, madiinadii buu yimid. Wahuwa waxay leeyihiin yowmaani, laba maalmood, yalcabuuna way ciyaarayeen, fiihima labada maalmood dhexdeed. Wuxuu yidhi: maa haadaani alyowmaani, labada maalmoodi waa maxay? Qaaluu waxay yidhahdeen: kunnaa waxaanu ahay nalcabu kuwii ciyaara fiihimaa labada maalmood fi ljaahiliyati, intaana noo imanin. Faqaala wuxuu rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam: ina Allaha Ilaahay xaqiya subxaanahu wa tacaala he qad waxa xaqiiqa ah abdalakum inuu idinku bedela bihimaa labadii maalmoode ciidaydiin ahaan jiray khayran minhumaa, laba maalmood oo kaaroon ciid idiin noqon doona, yowmu ladxaa wa yowma alfitri. Labadii maalmoodee jaahiliyada nebigu ma saaray, muxuu ku bedelay? Laba maalmoodoo islaami ah buu maxay ku bedelay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: dakhala wuu soo galay Abubakar baa ii soo galay, wa cindii agteyda waxaa joogay jaariyataani, laba hablood oo yaryar, min jawaari lansaari, hablaha reer ansaara, tuganiyaani way heesayaan, bimaa taqaawalat bihi lansaaru yowma Bucaatin, maalintii Bucaasi Aws iyo Khasraj madaxa isdareenay islaayeen, gabayadii la isku tiriyey gabayo ka miday qaadayaan u tirinayaa. Qaalat waxay tihi: walaysataa bimuganiyatayni, laba gabdhoodoo mihnad iyo dhaqan iyo shaqo heesa heesa ka mayna, habla yaryaroo qaadaya maxay toolay sheeka hawleed ayay ahaayeen. Faqaala Abubakar baa soo galay, waa inantiisii, gurigu waa gurigii Nabi Maxamed sal abi masmuuri shaydaani fii beyti rasuulillah.
Ma durmaan iyo buuqii shaydaankaa lagu afuufayaa gurigii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wadalika maalintaasina yowmu ciidin bay ahayd, maalin ciid ah ayay ahayda, gabdhuhu ay heestaa qaadqaadahayeen. Faqaala rasuulu llahi sal slam: yaa Abaa Bakr, saaxiibkay Abubakar ow, ina likulli qowmin ciidan wa hada ciiduna. Waa cidba, koox walba maalin bay leedahay ay ciido, maanta waa ciideedii. Wa fii riwaaya wuxuu yidhi annahu qaala nabigu sal: dachuma, daa yaa Abaa Bakr yow daa, fainahaa ayaamu ciidin, waa maalmo ciidi, waa maalmo ciidi. Ha, marka waa la farxi, laakiin xaaraan la geli maayo xadkeeda inta ka sugaysa. Marka ma leenahay maxay tole, ma leenahay maxay tole, berigii hore saxwada islaamiga ee dhalinyarada baraawiga iyo xarakaadka islaamiga ah, berigii hore waxay isku dayi jireen xataa farxadda inay u yeelaan maxay islaam badiil ah. Maalmaha ciidda inta dufi la qaado ayaa anaashiid iyo gabaya la samayn jiray aan music wadanin, si looga yimaado maxay xaaraantii oo xalaashiina. Xataa aroosyada Islaamiga aroos baa jira, Islaamiga aroos xalaal ah oo waa maxay? Inti waa loo keenaya, maalinteedii bay leedahay, hablii baa isugu tegaya, anaashiid islaamiya loo qaadaya, dufigii baa maxay tole tumaya, eesh cala meelaha iminkaad moodo inuu janaazaha kale soo daawanayo maaha. Ile guurku janaaze maaha hadde, guurku janaaze maaha, guurku waa farxad, waa in la farxo. Nacam, waa in la farxo oo laisugu yimaado oo anaashiid la qaado oo muusiga iyo tumashadii waxaas waa xaaraan calaa maa adhabu ilayhi. Wixii qowlkaan waa iska dhigayna kuwa, laakiin ma samayn karnaa badiil islaami ah? Nacam, badiil islaami waa samayn karnaa, hanu samayn weyn. Haddii kale waxaan ka sheekaynayno idin baa waxba ahayn baba. Sida Islamic dhaqaalo u samaynayno, Islamic siyaasi u samaynayno, Islamic waxbarasho u samaynayno, Islamic farxadeedna waa inaan samaynaa. Have fun Islamic, have fun ah waa inaan samaynaa oo Islamic oo xalaal waa inaan samaynaa, oo dhalinyaradeeda codka macaan iyo waxay sameeyaan. Hadda fiiri, hada huwa badiil Islaam. Noloshuna wada serious maaha, noloshuna wada jiddiya maxay tole maaha, waana meelaha inaga soo maray. Waayo nasraaniyadii maxay samaysay buu kuleeyay marka iyo iyo qolooyinkii waxay dooneen naftii bani aadamka gebigeedaba inay la dagaalamaan. Ha qosli, ha farxi, ha guursan, ha nasan, ha maydhan, ha cadayan. Hada kalaam, hada billahi caleyk. Markaasay diintii dadkii maxay kaga dhigeen? Cidhiidhi. Cid allaale ciidda diinta isku adkaysa aada u dhegaysa, cid allaale ciddii isku adkaysa ee iskaga dhigta maxay tole bir iskaga dhigta, aakhirka birtaa way jebisaa. Inta iska jebiso xadhigga ayaa ay ka dhex baxdayo meel kale ayay maxay tole ku dhacda aayada. Marka ina hada diina yusra, diintani waa yasire, aayar aayar u gala. Walan yushaadda diina axadun ilaa galabahu. Aayar haisbaqiiqi, aayar ina yar baa aayar aayar diinta qaado, naso, farax samee, ciyaar, soo noqo, xaraanta iska ilaali, isku wad, isku wad. Taasa maxay tole ay kugu hagaagsan waayo. Allahu mustacaanu calayhi tuqlaan, walaa xawla walaa quwata illa. Qodobka kale uu ka hadlay waxa weeyaan xumihii iyo qalloocii. Xataa wuxuu galay almaraakis addiiniya. Marka wadaadka lagu xidho kiniisad halkaasee la yidhaahdo ha guursan, ha eegin, wixii Ilaahay uu kugu abuuray oo dhan maxay tolay caburi. Ha, ma fitradii baa mise waa dud alfitra? Waa dud alfitra. Fitrada marka la caburiyo, la caburiyana meelo kale ka doontaa inay ku nafisto. Iyagii baa isku nafisay marka. Ciyaalkii yaraa igu dhegay bay ku nafiseen. Digig waxaa ka dhacay meesha Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Inxiraaf khuluqi ah, inxiraaf ayaa maxay tolay ayaa halkaa maxay tolay ka dhacay taas. Waaya waxaa kadalika markii markaa masiixiyadii qallooca ku dhacay, akhlaaq xumadii bay la timid. Xataa waxay gashay akhlaaq xumadii kiniisadihii bay gashay. Soo idinka ma maqashaan warar xunxuna wararka adduunka la soo daayo waxaa ka dhaca, yani 50 sano kahor, 100 sano waxa la sameeyey. Bal iminkaaba media ay jiraan, berigaas oona media jirin, ka waran? Lacad walaa xisaab. Waay qodobka labaad ee dhacay waxa weeye labadiiba beretamay, labadiiba beretamay. Waxaa beretamay wadaadadii Iyo Qaysarkii kursiga fadhiya ayaa beritay. Soo markii hore ma odhan "Dac maa lilaahi lilah wadac maa liqaysar"? Soo ma odhan? Waxaa bilaabay buu imika tanaafus albaabawiyati walimbratoriya. Diintii baaba Masiixiga ahayd oo imika xoog leh ayaa doontay inay imberatoriyiintii iyadu amarto, oo waxay yidhahdeen ciddaanu annagu warqad u soo qorno inuu magaca Ilaahay wax ku xukumo unba boqor noqon kara, cid kale boqor ma noqon karto. Halkaan maxaa ka dhacay? Istidaam bayna addiini wasiyaasa ayaa ka dhacay. Labadaas way islaayeen. Waxaa xoogaystay kiniisadii baa xoogaysatay, ku rogaan celisay. Intaasoo boqor bay xukunka ka tuureen, way kaga tuureen. Maxay u pope-ka ayaa odhanaya "Lam tacud taxkumu biamri illah." Innagana shiicadiiba, shiicadii Faatimiinta magacaa qaatay, alxaakimu biamri illah. Inaga wayna soo gashay marda Faatimiintii Marokay nooga yimid waayo. Taasina khilaafkaa siyaasigana burbur weyn buu diinta Masiixiyada ku keenay. Shaqaa'u Oroba birijaali diin. Yurub buu yidhi way ku hoogtay wadaadadeedii. Waa cinwaan. Way ku hoogtay wadaadadeedii, kumay baraarin, kumanay nasanin. Oroba way ku hoogtay. Ayo mu odhan diintii, mu odhan. Hadda muxuu yidhi? Rijaal diin, diintii mu odhan, lianna almasiixiya weli waxaa kusii harsanaa bacd alashyaa aljamiila. Ila waa diin Ilaahay ka timid leena, inxiraaf baa ku dhacay, laakiin weli maxaa ku jira? Waxbaa kusii haray. Wuxuu cinwaan uga dhigay way ku hoogtay. Laba arrimood buu hoogga ku sheegay halka. Doobnimo faaftay, doobnimo faaftay qodob buu uga dhigay, oo wuxuu yidhi waa taliidyaan isguursan, diintii waa ta tiri. Dadkii markaa way ka zaahideen guurba, wuxuu tiri way ka zaahideen. Wuxuu ku leeyahay 1000 sano qaaradda Yurub may labilaabin xagga tirada. 1000 years, one millennium. Hadday 10 ahaayeen, 20 may noqon. Hadday 100 ahaayeen, 200 may noqon. Hadday 1000 ahaayeen, 2000 may noqon. May labilaabin. Wuxuu kuu soo qaatay Ingiltara, England, 500 sane ugu dambeeyey tiradeedu may labilaabin. Innaga haddii Indonesiya la qabsado, Indonesiyadeena haddii la keeno lado 1940-kii markay Holland gumaysanaysay, hadda weyda yaaba, Holland berigaa 7 milyan bay ahayd. Holland 7 milyan bay ahayd, meelaha wax ku dhow. 60 milyanna Indonesiya ahayd. 10 milyan oo 60 milyan gumaysanaya ka warran? 10 milyan oo 60 milyan. Waxay taagdaradii muslimiinta. Bal haddaba maanta Indonesiya waa imisa? 300 milyan bay ku dhowdahay, oo milyan ayay ku dhowdahay. 100 sano ka horna waxay ahayd maxay? Imise jeer bay labilaabantay? Imise jeer bay labilaabantay? Wata maanta aynu joogno lafteedu imise jeer bay labilaabantay? 500 sano ugu dambeey buu ku leeyahay England. Maxaa keenay? Waa kuwa diin, waa ka wadaadkii kule ha guursan oo halkaa miyiga noloshaada ku dhamayso. Marka diin qalloocsanta, fikir qalloocsamaa raad bulshadeed buu keenaa. Eeg hadda faham, haddii uu fahamka diinku kuu tooso oo uu kicito mid kacdoon ah iyo waxqabad iyo wax soo saar iyo walaalayn ah hadduu ku galo mujtamac uu kuu toosaa. Hadday diintu kaa gasho kala kaxayn iyo firqado iyo dagaalamo iyo bulshad iyo fadhiid hadduu kaa dhigo, sida tasawufku mar uu inala galay, nacam, isna uu inala galay marmar fadhiidku isaguna mar aynu ka dhaxalnay tasawufkii ka dambeeyey qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad iyo qarnigii sagaalaad. Isna muxuu inala galay? Adduunku waa najisa, ka fogaada. Horta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa qudwo inoo ahaaye, sidee u ahaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam? Qodobka labaad ay ku hoogtay Yurub buu yidhi waa intishaaru amraadi. Haddii mar la maydhan waayo oo la isnadiifin waayo, maxaa faafaya? Cuduradiina waa ku dhex faafay. Wuxuu cinwaan uga dhigay jinaayatu rijaal addiini cala alkutub addiiniya, dembiga ay wadaadadii Masiixiyadu ay ka galeen kitaabkii Bibleka laftiisa, kitaabkii Injiilka, dembigii laga galay.
Oo waa baxay. Kitaabkii bay haystaan, iyagii baa kiniisadii jooga. Wax allaala waxay arkaan way ku qorayaan. Haddii ay arkaan aqoon geographic oo soo siyaaday, diin bay ka dhigayaan. Aqoonta berigaa jirtay physicska hadday wax arkaan, kitaabkay ku darayaan. Wax allaala wixii aqoontu ay keentay xilligaa maxay ka dhigayeen? Diin. Ay kamay dhigaynin aqoon maanka iyo maskaxdu maanta keenay oo beri in la bedela ay suurtagal ay tahay, ama aqoon cusub ay ka timaado ay suurtagal ay tahay. Marka formula physics oo soo baxday markaad iminka aad u aragtid inay tahay diino, Qur-aanka ku qortid ka war, deedna aad maxay tooday geographical aad kitaabka ku qortid ka war, ama kutubta fiqiga lagu qoro, culamada yaala waa kaa physics, waa kaa chemistry la yidhaha. Deedna 200, 300 kadib wixii wax ka duwan aqoontii ay hesho, marka maxaa la oran? Kitaabkaa waala mise aqoontaa waala? Waxa Yurub ku dhacay markaa waa maxay? Wadaadadii Masiixiintu maxay sameeyeen? Aqoon aanu Ilaahay soo dhaadhicin oo Nebi Masiix looga soo dhigin waxyi ayay dadkii uga dhigeen. Maxay? Waxyi iyo diin uga dhigeen. Dadkiina markay aqoontii heleen, waxna diin maaha bay yidhahdeen, aqoon maaha, aqoontana ka saxsan. Qodobka koowaad oo halkaa u saaraya waa maxay? Masiixiyadii kitaabkii Ilaahay soo dhaadhicin oo ay fara fareeyeen. Maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhalanaya? Isagu Biblekii wuxuu leeyahay dhulku waa sida. Physicskii baa la qortay qarnigii 14aad, qarnigii 15aad baa la soo gaaray. Wixii wax ka duwan baa la ogaado, facti oo cilmi ah ayaa la ogaaday. Deedna aqoonyahankii waxay yidhahdeen, war waxana dee ma ahaa dee wixii dhabta ahaa. Gaal baa tahay, kitaabkaad ka soo horjeeda, mubtadic baa tahay, harqabaa tahay, guba, dila. Waxaa dhacay buu maxay ku leeyahay 300,000 oo qof ayaa loo dilay Yurub gudaheeda, kiniisadu ay dishay. Sideebaad Bibleka wax uga sheegtaa? Wuxuu yidhi 32,000 oo qof iyaga oo nool ayaa kiniisadda hortooda lagu gubay. Daldalaad maaha, inta la keenaa dab iyo gaas la qabadsiya, xaabo lagu shidi jiray. Waxaa ka mid a ninkii Bruno iyo Galileo, labadaasaa caan maxay kale u ahaa. Bimacnaa kitaabkii Masiixiga ee ay haysteen bay maxay ka dhigeen? Kitaab saynis ayay ka dhigeen. Wax allaala wixii waxooda ka soo horjeeda maxaa lagu xukumi jiray? Gaal, ha la laayo. Maxaa dhashay? Thawratu rijaali tajdiid. Kacdoon baa dhacay markaa. 200 sana dadka la leynayay, kacdoon baa dhacay. Yaa kacdoonka hogaaminaya? Aqoon-yahankii Yurub. War waxaana diin maaha bay yidhahdeen. Meel ya salla caleyh, ha waxaana diin ma ahe, salla caleyh baa ka bilaabatay markaa. Thawratu waxaa bilaabatay maxay? Rijaalu tajdiid. Diintii waxaa lagu sameeyey Masiixiyada, weliba qaybtii Katolika. Waxaa dhalatay Protestantka ayaa dhalatay, kacdoon buu ahaa. Iyo raggii maxatooda fiisiyaayiinta ahaa iyo culamaa diinka, culamaa maada ahaa way ku kaceen. Kadibna shacabkii baa loo beratamay, shacabkii baa loo beratamay. Shacabkii waxaa la yidhi wadaadkaasi waa jaahil, waxa uu sheegayaa waa been, qaanuunkaa uu sheegayaa diin ma cilmi maxay tole maaha, waa beenaale. Haddii uu qaanuunkii sayniska been uu ka sheegay, kitaabka uu ku qoran yahay waxba kama jiraan. Kitaabkiina sidaasa la isku maxay tolay, laisku raaciyey. Waxay markaa waxay gaadheen wax allaale wixii diin ah inuu Yurubiyaanku hor yimaado. Diin oo idinma arki karo. Laba kelmadood baa maskaxdoodii ku biiray: addiin waalkhuraafa, inay mid tahay diin, inay khuraafo tahay, khuraafada inay diin tahay ee maskaxdoodii ku biiray. Halkay ka arkeen? Wadaadadii kiniisadda fadhiyay bay ka arkeen. Jahligoodii iyo dulmigoodii iyo dadkay laynayeen ayay arkeen. Markaa maxay yidhahdeen? Waa la isku tuuraa, soo may ahayn? Wax yar bahal iyo waxeedaba soo waa la isku tuuraa, soo may ahayn? Waana adeer, kiniisadda iyo kitaabkoodaba haysta ayay yidhahdeen, dooni mayno. Maanta waxay ka dambeyn bilaa diin baa nahay iyo bilaa ilaah. Ilaahna ma jiro, diinina ma jirto. Halkaasay maxaytooda istaageen, cidla ayay maxaytooda ku dhaceen. Diin kale cid u soo bandhigtana may helin.
Diintii Islaamkana cid u soo bandhigtaa may helin, waa markaynu inagu ka sii baxayna saaxadda dacwadda adduunka aynu maxaytooda ka sii baxayna may helin. Max Weber ninka la yidhaha, Max Weber waa nin German, I think inuu asalkiisu Jewish inuu yahay. Max Weber waa Frankfurt School, schoolkii Frankfurt ee Jarmalka ayuu ahaa. Markaanu yarayn waxaanu akhrin jiray sociologyga, ragga odayaasha u ahaa buu ahaa Max Weber. Max Weber takhasuskiisu waa waxa weeyaan saamaynta diimuhu ay bulshadaha ku leedahay. Marka diinta Masiixiyada waa diraaseeyey, Catholicka waa diraaseeyey, Protestantka waa diraaseeyey, Jewishka waa diraaseeyey, Islaamka isaga oo bilaabay oo dhammaystiran buu ayuu baktiga Max Weber. Marka qofkii koowaad ee u soo dhowaaday inuu Islaamka as a religion inuu sociological point of view ku akriyo Max Weber ayuu ahaa, laakiin cumrigiisii maxay toolay mausan dheeraan. Waay halkaa waxaa ku dhacday markaas inay waayeen diin diintoodii maxay toolay ku bedesho ayay waayeen. Nacaybkan aad arkaysaan iminka iyo colaadda intan leegee ay u hayaan reer galbeedku diimaha ay la dagaalamayaan cilmaaniyada, tayaarka cilmaanigii ee wax allaala wax kastoo diina uu lid uu maxay toolay ugu yahay. Marka Yurub la joogo waa la fahmi karaa. Marka halkee la joogo? Yurub markii la joogo waa la fahmi karaa, oo waxaan ay qabteen waa diintii Masiixiga. Laakiin marka halkaa la taga ee laga soo qaato ee halkayna la keeno, taasaan la fahmi karayn. Oo waxa weeyaan dagaalkaasi innaga dhexdeeda ma yaallo. Qur-aankii kitaab khuraafiya maaha. Qur-aankeeni qur-aan aqoontii cilmigii lid ku ah ma aha. Wadaadadeeni masaajida joogay dee dad may gubin, 300,000 oo scientist baynu laynay. Macudda intuu masaajida hor istaagnayn ku daldalno niri physics iyo chemistry baa dhigataa iyo ciddaa muslimiintu laayeen wacyi. Marka war haddii ay Yurub ay iska xoraysay oo iska tuurtay heeryihii diinta qaldan iyo wadaadka diinta ku shaqaysanayay, Yurubna ay weyday diintaa diin ay ku bedelato, haddii ay weyday, adigu muslimow marka aad tagteen iyaga wax ka soo dhigatay, ma waxaad garan weyday inaad ku tidhaahid wixii wax ka fiican baan idiin hayaa, tii aad la dagaalanteen mid dhaataan hayaa, Islaam baa la yidhaa, Qur'aan baa la dhahaa, Nebi Maxamed baa ka odaya sala Allahu calayhi wasalam? Ma garan weyday inaad u soo bandhigtid adigu? Anagu markaan Yurub la doodi jirnay kiniisadaha, waxaan odhan jirnay, haddii aad dadkiinu ay diideen Biblekana oy qancin kari waayeen, Qur'aankii Nebi Maxamed baanu haynay, hanu meeshiisa dhigno, hanu hee meeshiisa dhigno, idinkuna diinta soo gala, diin Allahi afwaaja. Maxaa 20 jir baa nahay markaa, 25 jir baa ciyaal da'diinaas ah ha, laakiin bahasha mitid ku ah, mitid ku ah maasoo kale. Laakiin aqoon-yahankeedii innaga halkaa tegey waxay inoo soo qaadeen iyadiyo qafilan ayay inoo soo qaadeen. Waxay dooneen halkeeda inay ku faafiyaan, halkeedana way ku faafi weyde, way jabtay. Idiin sheeg, way ku bishaareynayaan. Atayaar alcilmaani caalam alislaami waa ku jabay, waa ku jabay. Turkiga iyo Masar baa lagu bilaabay in juhdi weyn la geliyo oo juhdi layskugu tegay, labadiiba way ku fashilameen, labadiiba waa ku fashil. Shucuubtii waa qaadan waaye, waa qaadan waaye. In yaroo elite, in yaroo maxay tole dabaqa saro oo aqoon-yahan ah ayay fikrigaasi maxay tole uu ku sii haray, laakiin shacbi weynihii iyo ummaddii iyo reer miyigii weli diintooda Islaamka ayay maxay tole haystaan. Waxay u baahan yihiin un maxay? Cid uga soo saarta baahiyaha noloshooda ay kaga jawaabi lahaayeen, diintooda uga soo saarta. Mujtamacaadka muslimku waxay u baahan yihiin solutions, xal bay u baahan yihiin. Mushkiladda siyaasadda ee muranka taagan ee muslimiinta dhexdeeda xal baa la rabaa, xal islaamiga oo cad in la keeno oo la yidhaahdo kana kaa kale ka fiican. Almushkila aliqtisaadiya, mushkiladda dhaqaalaha iyo saboolnimada iyo gaajada, waxaa la rabaa in laga jawaabo. Wacdiyo waano ma aha, wacdiyo waanada waa meeshiisa, waa la wadaya, laakiin maxaa rabaa in laga jawaabo? Maxay? Barnaamij aqooneed oo cilmiyeysan in la baaro oo dadka loo soo bandhigo. Tan haddii la sameeyo waxaasaynu qabana, tan haddaynu sameyno waxaa. Waana inta maanta islaamiyiinta ka maqan. Islaamiyiinta maanta inta ka maqani wacdiyo waano way garanayaan, Qur-aanka iyo xadiiskii way garanayaan, usuushii iyo daliilkeedii intaa waa laga adkaaday. Laakiin maxaa la rabaa in loo bedelo? Maxay? Camal, camali in laga dhigo.
Oo ummadda inta lagu dhex dhaco la yidhahdo annaga xalkii hayna, waqad ji'tuka bisaba'in binaba'in yaqiin, annagaa bahashii hayna, cidda haysana la garanayo, calankeeduna cad yahay. Aha, deedna ay xal maxaytan u raadiyaan. Waad kufi, waad heli, waad kufi, waad heli, waad kici, waad kufi, laakiin inaad noqoto maxay cidda badiilka xaqiiqada maxaytan u keenaysay. Haddii Ilaahay idmo, Khamiista soo socoto waxaan isku dayay inaan in badan kitaabka ka akriyo. Hadduu Khamiista dambe ila dhaafo, taka dambe ayay khatimi doonaa insha Allah. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.